Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qadax oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kormeer indha-indhayn ah ku maray dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo sariibadda Qudhacdheer. Kormeerkani ayaa uu xildhibaanku ugu kuurgalayay xaaladda guud ee ardayda dhigata dugsiga Maxamuud Axmed Cali iyo hooyooyinka ku ganacsada sariibadda Qudhacdheer, kuwaasi oo uu ka waraystay xaaladooda guud iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Xildhibaanka oo kormeerkiisa ka bilaabay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa ugu horeyn ardayda dugsigaasi dhigata u jeediyey ee hadal dhiirigelin ah oo uu ardayda uga waramay ahmiyadda waxbarashada iyo wakhtigii uu dhigan jiray dugsigani sidii uu ahaa. Waxa uuna u ballan qaaday in uu u dhisi doono laba galaas oo lagu soo kordhin doono dugsiga Maxamuud Axmed Cali.
Runtii aniga maanta farxad weyn bay ii tahay oo xusuus dheer bay xasuusinaysaa inaynu halka kan ku kulanno iskuulkan qiimaha badan leh oo dhammaan haldoorka reer Somaliland ee aad arkaysaan maanta, mid guda joogaba iyo mid dibad joogaba ka soo aflaxay. Aynu saaka kan halkan ku kulanno, aniga farxad gooniya oo dheer oo khaas ah bay ii tahay. Waanad ku mahadsantihiin runtii sida fiican ee wanaagsan ee aynu maanta halkan aynu ku kulannay. Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Anigu waxaan ka mid ahaa ardayda tii halkan ka aflaxday. Maamulaha iskuulkuna wuxuu ahaa macallinkaygii. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaadna Allaha ka miisaanka xasanaadka ugu daree. Macallimiinta waxna bartay aan ka soo aflaxnay buu ka mid ahaa. Iskuulka kan waxaan xasuustaa isagoo maanta halkaa waxaad arkaysaa jingad iyo qurux iyo kuraas buu leeyahay. Waxaan ahayn ardaydii aan in ku soo noqotay isagoo oo mid jiingada aan lahayn. Geedka hadda aad arkaysaan ee dabaddiina taagan ee harsanaysaan baa macallimiinta u ahayd xafiis iyo office. Tamaashiir maanan haysan, kursina maanan haysan. Daasadaha maaragtay caanabooraha samida arag kuwaasaan guryaha ka soo qaadan jirnay oo markaa aanu ku fadhiisan jirnay. Sometimes waxaa dhici jirtay in ardayda cusub ee guulada waxaan arki jirnay iyadoo lagu dhigayo quruuraxa maaragtay dhagaxaanta yarar baa ABC da lagu dhex dhigi jiray meelaha hadda inta meelahan bannaan dhexdooda lagu dhex dhigi jiray. Marka ay cadceedu soo dhacdo subaxii haldaayoo kale gidaarkaan ku harsan jirnay, laakiin duhurkii oo kale inta galaaskooda fadhidaa meel walba cadceedu ka soo geli jirto. Duruuftaas taalay baa runtii lagu qasbanaa oo qalbi wanaag iyo niyadi wanaag macallimiinta iyo ardayduba ay runtii ay ku adkaysanayeen. Macallimiintuna mushaharba haba yaraatay may qaadan jirin, volunteers bay ahaayeen. Buugaag may jirin, hadday jirto way yarayd, qalina hadalkiisi daaba, laydh muu jirin, biyo may jirin, bas ma jirin, gaadhi ma jirin. Runtii duruuf caynkaas ah baa macallimiintan iyo ardada anaguba aan runtii aanu la soo kowsanno oo aanu runtii ka soo bilowno oo aan wax ku soo barannay. Maanta Ilaahay mahaddi, nimcaa idinka muuqata, wanaag baa idinku muuqda, wax walba, agab walba oo waxbarasho runtii waad haysataa. Nasiibkaasina dheertii taariikhtaasu dadkan iyo dalkan ay soo mareen. Marka runtii maantana waxaad haysataan dad mida, dal mida oo aqoontu maanta guri kasta laga heli karo qof wax bartay. Markaa may jirin, iskuulbaa may jirin. Waxaa kaloo qofku maanta chance u haystaa inuu dunida jaamacad allaale jaamacadaha uu doono, Harvard, Oxford, jaamacadaha dunida ugu qaalisan, isagoo gurigiisa jooga uu runtii uu distance line ku dhigan karo, wax shahaadada halka ka qaadan karayo. Markaa taa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Markaa waxaan idinku imi ilaa nimcada aad haysataan maanta aad garataan oo wakhti ugu horreeyo diintu ka mid tahay, islaamnimadu ka mid tahay. Waxaan nahay dad muslim ah, 100% sunni ah oo aan firaq kale ku dhex jirin. Waxaan haysannaa dadkeennii iyo dalkeennii oo nabad ah. Waxaan haysannaa nabadgelyo iyo ammaan. Waxaan haysannaa nimco aynaan soo koobi kari karahayn. Ilaahayna haynoo siyaado subxana wa tacaala. Wa in tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay runtii waa ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahayna waxaan ka barya Ilaahay noo sii siyaadiyo. Haddaba maanta maxaa idinla gudboon? Maanta form 1 ilaa form 4 baad joogtaa. Maskaxdiina waxaa ka guuxaysa mustaqbalkiini oo dhan baad hor yaalla, wixii aad noqon lahayd oo dhan baad hor yaalla. Waxaad noqon doontaan insha Allahu madaxdii biri, dhakhaatiirtii, mas-uuliyiintii dowladda, madaxweynayaashii, xildhibaanadii, wasiiradii, ganacsatadii, dadkii dadkan hogi hagi lahaabaa noqon doontaan Ilaahay idinkii. Shalay markaan halkiinaa taagnayn ay madaxda noo iman jirtay, intaa in la miduu bay nagu guwaabin jirtay. Maantana practically waa u dhacday. Waa laga yaabaa inaad batcheskii ilaa 2003dii ilaa hadda waa dhowr iyo 20 sano, 20 sano ku dhawaad wey, 21 sano wey. 21 difcadood baa ka baxay iskuulka oo dunida kala galay. Difcaddii 24aad baa noqon doontaan insha Allah sanadkan soo socda haddii la idhaahdo. Intaa waxaa ka horreysay dhowr iyo siddeetanaadkii intaas oo kumaan kun kumaan kun oo dad baa qaarkoodna inaga hooseeyeen, qaarkoodna dunida maanta wax ka noqday. Kuwaasuma idinkuna ka mid noqon doonta. Waa sunanka nabad, waa sunanka nolosha. Marka insha Allah waxaan idinku guwaabinayaa koow horta inaad dadaalka halka wadaan, Ilaahayna isku xidhaan. Ilaaha caafimaadka ina siiyey, ee cilmiga ina siiyey, ee amniga ina siiyey, ee nabadda ina siiyey, ee muxuu ahaay caafimaadka ina siiyey. Horta ilaa Ilaahay ku mahad ugu mahadnaqdo oo Ilaahay isku xidhaan marka hore. Waad ogeedeen saa kormeerkii waxaan ku jirnay baahiyaha bulshada dhinaca waxbarashada. Insha Allahu caafimaadka iyo arrimaha bulshada kalena waynu sii mari doonaa. Halka kan iminkan joogna waa iskuulka Maxamed Cali, Ilaaha barakeeye, maamulihina wuu nala joogaa. Waad arkaysaan iskuulka baaxaddiisa iyo kumaan kun, dhowr kun oo arday baa runtii uu maamuluhu uu Ilaha khayr siiya uu maamulaa oo gacanta ku hayaa. Waan arkaynaa ardayda iyo waxa kala badan iyo fasalladii. Marka dee iskuulkana waa iskuul baaxad leh oo dad badan ay runtii ku xidhan yihiin oo ardaydaa badan runtii ay dhigato. Magaaladuna kordhaysa oo run dadkii maalin walba dee caasimadda waa la imanayaa, dadkii way sii kordhayaan, ardayda way sii kordhaysaa. Marka baahidu marnaba runtii dee dhammaan mayso. Marka aniga maamuluhu waxaan isla eegnay in laba fasal oo kale iskuulka u baahan yahay in loo kordhiyo. Insha Allah halkan aan taagannahay baynu ka hirgelin doonaa. Haddaba aniga wixii igu qiimaha maamule runtii aan ka qayb qaadanayo dibdhiska labada fasal, insha Allahu diyaar baan u ahay. Haddii foundationka hoose ahaanayso, haddii jiingadda iyo looxaantaba ahaanayso, Ilaahay idinkii intaba insha Allahu diyaar baan u ahay. Waana runtii dee iskuulkaygii waan ku faraxsanahay, maamulahaygii Ilaah khayr ha siiye, macalinkaygiiba iyo ardayduba runtii inay ka wada faa'iidaysan doonaan Ilaahay idinkii labada fasal, sida imika kuwan horeba looga faa'iidaystay. Ciddii kale wax ka soo qayb qaadanaysa, wax ku soo darsanaysa, meeshii doonaba ha joogee, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, way u furantay insha Allahu labada galaas kuraastooda iyo runtii iyo dhammaystirkoodaba haddii la idhaahdo. Marka insha Allahu bulshadana intaasaan la wadaaginaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo saaka bushaaro wanaagsan nagula soo kalahay. Xataa annagu maanu weydiine, waxa weeye isagay la noqotay inuu bulshada iska dhex maro oo dee bal iskuulkiisii uu wax ku celiyo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, nafis badan iyo rajo badanna wuuna geliyey. Annaguna waa dadaalaynaa wixii aanu soo heli karro haddii aan la yidhaahdo. Waxaananu ka codsanaynaa xildhibaan, waxaan ka codsanaynaa bal xildhibaanadii kale iskuulka ka baxayna bal war nooga gee haddii aan la yidhaahdo. Iskaashi baynu samaynaynaa, iskaashigaasaanu waddanku wax ku dhismay. Iminka iskuulkan dee waxaan garanayaa iskaa wax u qabsaa lagu dhisay 81-kii, 1981-kii. Anigu anoo dhalinyaro iskuulkaa farsamada ku jira oo subaxaanu halkan marayno ayaa daawanaya waa dalkaagii la yidhi oo barnaamijkii iskaa wax u qabsee gobolka ayaa soo galay. Dabeed seeskiisaan wax ka qoday. Maan islahayn macallin baad ka noqon iyo maamulaad ka noqon iyo. Markaa qofku wixii uu waddanka u qabto wuxuu arkayaa isagoo maaragtay isagiiba dee ka faa'iidey.
Xildhibaanka ayaa markii uu iskuulka ka baxay waxa uu kormeer kale ku tegay sariibadda Qudhacdheer, ee halkaasi oo uu hooyooyinka ku ganacsada ka waraystay xaaladooda, isaga oo bartaasina ugu sameeyey ballanqaadyo ay ka mid ahaayeen inuu qaar ka mid ah hooyooyinkaasi u dhisi doono goobo ay ku ganacsadaan oo ay u baahnaayeen.
Waxaan kugu dhahay sariibaddu waxay u baahan tahay dhaqaale kab Waxa weeyaan in badan baan xildhibaano dooranay, kuwan dooranay ugu wanaagsan baad ku jirtay. Oo waxa weeyaan imanka hiliblaydaas oo kale gebigoogaba waxaa dayn baa loogu leeyay. Bal ka war, naga warhaya insha Allah bismillaahi kariim. Hooyo, halkaa ii saar. Waan in badan waxaanu ka cabanaynaa bilaacadahoo xidhan, waxaa xidhan haddii Alla kuu samogeliyey. Horta hiliblaha, qaybta hiliblaha oo ugu dayn badan oo ku dhibaato badan ku qabta.
Xildhibaanku ha guulaysto aakhire iyo adduunka. Waa gobonimo, waanu hambalyaynaynaa, waa geesi. Allaha awoodda le 99-ka magacli aakhire iyo adduunkaba ha liibaano. Waa geesi, wuu noo dhisay. Roobkaa nagu dihi jiray, dhadadaa nagu dihi jirtay, bisadahaa nagu ciyaari jiray, wuu noo dado, wuu noo dhisay. Laakiin weli waxbaanu tabanaynaa, waxaanu tabanaynayna waxaanu doonaynaa maayirada iyo dawladda iyadu inay hoos noo eegaan oy nala qabtaan. Baahi badanay waxaa ka mid a sariibadda oo weli dhammaystirnayn iyo dooxaa maalin walba naqaaday. Haddaanu isnidhaa suuqii qabta oo roobdoo meel aanu marra ma leh. Annaga sariibadayada xaafad baanu nahay. Hilibku markuu nagu fadhiisto waxaanu geynaa suuqa hoose, meelaanu la marna waanu weynaa.
Xildhibaan, ku soo dhawa, waanu ku jecelnahay. Mar labaad, mar kasta, mar kasta waanu ku jecelnahay, mar walbaan ku soo dhawaynayna biidnillaah. Mar haddaadna xusuusatay annagoo kuu codaynay aasti saribadaada maanta gal, waad mahadsantahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah ya baarik. Xaaladeedu way fiican tahay, way fiican tahay, maasha Allah. Dadkaan u codaynay maanta bay ugu wanaagsan yihiin. Saribadina waa naloo dhisay insha Allah. Marka dambena waxaan inta dambena waanu idinka sugaynaa biidnillaah.
Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan ee ka ganacsanaysa amba ku adeeganaysa sariibadda Qudhacdheer, waxaan idinku salaamaya salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta halkan waxaan u soconnay aniga iyo xubnaha kale la socdaaba inaan xaaladdaad ku jirtaan indhaindhayno oo dadku sida u adeegsanayaan iyo siday wax u qabsanayaan iyo baahiyahooda iyo wixii ka maqan iyo wixii muxuu ahay ka dhammaystiran inaan u ogaanaan u soconno xaaladdooda. Xaalad kale oo siyaasadda umaanan socon, wakhti xisbiyana ma aha. Anigu waad ii doorteen, xil baad ii dhiibiteen, waa inay dadka duruuftay ku sugan yihiin aan u xoogaal u noqdon baan uu nimi. Halkaa saddex qodob baa nooga soo baxay. Horta bulshada ku adeegataa sariibada Qudhacdheer wax badan baa runtii ka qabyo ah. Waxii ka qabyo ah ee muxuu ahay u baahan, wixii qabyo ka baahan ee u baahan ee khuseeya dawladda hoose, insha Allahu maayirka iyo Maxamuud Haybe ayaan kala xidhiidhi doonaa insha Allahu. Wixii anugu igu filan ee aan wax ka qaban karana, sida jiingadaha hadda ii sheegeenna, insha Allah soo ugu dhaqsaha badan baan keeni doonaa haddii la idhaahdo. Ta kale saddexaad waa runtii dadka ka adeega bixinaya oo u baahan iyaguna gacan qabasho oo waayeel badan u baahan. Markaa dadkaasina insha Allahu wixii kolba tamartu tahay waxba lagala hagran maayo. Anu waxbaan ka qayb qaadan doonaa. Dhammaanteen waxaan idinku ducaynaya qof walba wuxuu Ilaahay hayo inuu Ilaah u barakeeyo, qof walba Ilaahay ganacsigiisa u barakeeyo, dad iyo duunaba Ilaahay idin barakeeyo, dalkana Allah inoo wanaajiyo, madaxdana Ilaahay inoo wanaajiyo. Waanad mahadsantihiin. Ilaahay xoogii xoolaaba idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.